Taliyaha Daraawiishta Puntland, taliya xigeennada, hoggaanada, taliyaasha kale iyo saraakiisha joogta halka iyo saraakiisha iyo saraakiil xigeennada qalin jebiyey maanta, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inaan halka ku guddoonsiinno dad ka mid ah ciidamada Daraawiishta oo qaatay koorsooyin kala duwan, sida hadda taliyuhu sheegay. Arrintaas oo muujinaysa dadaalka Puntland mar walba ay ugu jirto kor u qaadidda tayada ciidamada difaaca Puntland, si bulshada Puntland ee nabadda ah mar walba nabad ugu naanoodaan. Waxaan rajaynayaa tababarkaas aad qaadateen inuu ka muuqan doono goobaha shaqada, goobaha hoggaaminta iyo guud ahaan ciidamada kala duwan ee Puntland isbeddelka aan ka rajaynayno. Saraakiisha cusub iyo saraakiil xigeennada iyo dadka la siiyey xirfadaha gaarka ah intaba waxay ku yimaadeen baahi ay ciidamadu u qabaan. Waa tallaabooyin isdaba socon doona oon isku wadi doonno tayaynta ciidanka iyo kor u qaadistiisa iyo shaqada difaaca Puntland goob kasta iyo meel kasta. Waxaan ka mahad celinayaa dhammaan intii ku howlanayd howlahaas difaaca ah si bulshadooda nabad ugu seexdaan, ugu ganacsadaan, carruurta iskuulaadka u aaddo, dadkeennu ay niyaddoodu ay saafi noqoto. Haddaan nabadi jirin, nolosha kaloo dhan ciriiri bay gelaysaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa intii ku dhimatay iyagoo dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda difaacaya inuu Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay u booyo dhago. Dowladda Puntland, iyadoo xaalado runtii adag guud ahaan Soomaaliya ku jirto, iyadana gaar ay u tahay, waxay mar walba xoogga saartaa muddadii 26-ka sana ay dhisnayd ahmiyadda ciidankeeda ay u leeyihiin. Waxa ay canshuurta dadkeenna aan ka qaadno miisaaniyadda ugu badan ay gashaa ciidanka oo ah laf dhabarka dowladnimadeenna. Iyadoo intaa jirta, haddana waxaan ogahay baahi fara badan oo ciidamadu qabaan, ha ahaato dhinaca qalabka, ha ahaato dhinaca xuquuqaha iyo ha ahaato dhinaca adeegyada. Laakiin iyadoo intaaba la haysan ayaan ummaddeenna difaaci jirnay oo sharafteenna difaacan jirnay oo dadnimadeenna difaacanayna. Waxaa la rabaa difaaca dadkeenna iyo dhulkeenna iyo diinteenna wax aan la simi karno ma jirto, duruuf kastoo aan ku jirno. Waxaan u baahannahay mar walba shaqada meesha aan ka hayna inaan ka sii labalaabno. Cadowyo kala duwan ayaa marar kala duwan Puntland isku dayey, mar walba way ka guulaysatay. Waxaana keenaya hoggaanada iyo dadka Puntland oo dhaqankooda uu yahay inaysan cidna ku xadgudbin, ciddii ku xadgudbisana iska dhiciyaan. Lama hayo ciidan Puntland ah oo cid duulaan ku qaaday, cid ka gardarooday, dhul aysan lahayn tegey, qabsaday. Weli intii hadda burburku dhacay Puntland marna kama suuroobin. Dadka Puntland wada dhistay ee ku abtirsada, dagaalkii ugu dambeeyey ay galaan wuxuu ahaa dagaalkii Sool. Markay xuduuddoodii marayeen ayay istaageen, iyagoo kari kara inay ka gudbaan. Waxay muujinaysaa qiyamka iyo akhlaaqda dadkan ay leeyihiin. Kaas ayaan rabnaa in ay yahay kan aan rabno inaan horumar ku gaarno, inaan cidna lagu xadgudbin, cidna aanan xuquuqdooda lagu xadgudbin, xaqa ummaddeenna iyo dadkeena leenahayna si sharaf iyo geesnimo ku jirto lagu difaaco. Dowladda Puntland waxaa saldhig u ah sharci iyo dastuur iyo kala dambayn. Waxay dowladnimadeeda ku jirtaa sharci. Waxay dadka dowladda loo igmaday ay ku shaqeeyaan sharci. Waxay bulshadooda rabaa inay ku hoggaamiyaan sharci. Cid in lagu xadgudbo sharciguna ma oggola, Caqliguna ma oggola, diintuna ma oggola. Waxaan u baahannahay mar walba shaqada aan qabanayno inay noqoto shaqo sharci ku salaysan. Ciidanka dowladda Puntland waxaan u rajaynayaa inay ahaadaan kuwo ku sifooba ilaalinta sharciga iyo sarraynta sharciga, iyaga oo wixii ay barteen ku dabaqaya sidii ummaddooda ay u hoggaamin lahaayeen. Waxaa waayadan dambe badatay ku xadgudub sharci oo u baahan inaan mar walba ka foojignaano. Waxaan kula dardaarmayaa ciidamada kala duwan iyo saraakiisha dowladda inay ahaadaan mar walba dad u hoggaansan sharciga iyo kala dambaynta iyo dowladnimada. Taas baa waxaa ku gaaraysaan sharaf, taas baa waxaa ku gaaraysaan horumar, taas baa waxaa ku gaaraysaan karaamada maanta aad leedihiin ilaa hadda la keenay. Dhulka geyiga Soomaaliya oo dhan marka la isku daro, waqooyi iyo koonfur iyo meel walba, xere ciidan dowladeed lahaa oo aan dad qabsan 54aada ka jirta. Maxaa marka lagu daro kuwa hadda Somaliland sheeganaya? Taas waxay muujinaysaa dadkan in ay yihiin dad sidoodaba dowladnimada iyo kala dambaynta sharciga mar walba jecel. Jiilka cusub waxaa la rabaa taariikhdaas inay dhinac uga bayrin. Waxaa mararkan dambe nagu soo badanaya dhaqan dhulkeenna aan marna ka dhicin oo ah ciidannimadu inay noqoto wax qofka sida uu rabo markaa ugu adeegsado. Waxaan rajaynayaa saraakiisha iyo hoggaanku ay maqlayaan ciidamada aad xukuntaan inaad ku barbaarisaan inay sharciga u hoggaansamaan, hadday shaqo qabanayaan iyo hadday shaqo qabanayn. Maxaa yeelay dadka sharciga inay ilaaliyaan loo igmado waa inteennan dowladda ah oo ugu horraysa ciidamada. Intaa markaan taa uga baxo, waxaan rajaynayaa tababarkaan aad qaadateen, weliba saraakiishu ay qaateen, macnaheedu ma aha waxaad naftiinna u qaadateen, waxa weeye waxaad u qaadateen inaad dad ku hoggaamisaan, inaad dad ku tababartaan, inaad jiil ku soo saartaan. Dadka maanta aqoonta inay siiyey waa dad muddo dheer ku soo jiray shaqada, qaarkoodna da'du ka daba imaanayso, qaarkoodna ay suuragal tahay inay ciidamada ay ka fadhiistaan, laakiin weli u heelan inay aqoontii ay hayeen ay bixiyaan. Cid kala wareegtaa la rabaa. Aqoontu waa fara ku hayn, ma aha inta koorsada aa ku jirtid keliya. Waxaa la rabaa inaad kor u qaadaan ama wax akhriskiinna ama kala faa'iidaysada dhexdiinna ah. Dowladda Puntlandna insha Allah qorshaheeda waxaa ku jiri doona tababarro joogta oo isdaba jooga inaan ciidamada u qabanno, muuqaalka iyo midabka iyo shaqadaba inaan wax badan ka beddelno. Waxaan runtii ku faraxsanahay in maalin maalinta ka dambaysa isbeddello waaweyn ay dadku dareemayaan. Markii howlgallo la galo oo bulshada ay ka howlgalaan ciidamada, xadgudubyaa dhici jiray. Waxaa soo fiicnaanaya akhlaaqda iyo habka ay ciidamadu mas'uuliyadda u qaadayaan. Waxaan rabnaa mas'uuliyaddaas inay noqoto mid amaam Allah iyo amaama mujtamac, Ilaahay hortiisa iyo mujtamaciinaba ay ku xisaabin doonaan, dowladdiina inay nagula xisaabtamayso. Waxaa halka la guddoonsiiyey shahaadooyin dadka abaalmarinta mutaystay. Qofkii aan abaalmarin hadda mutaysan macnaheedu maaha inuu abaalmarin mudnayn. Waxaa la rabaa inuu isaguna dadaal sameeyo. Bini aadamka oo dhan ayaa sidaas ah. Maanta meel baad joogtaa, berrina meel kalaa joogtaa. Bini aadamku mar walba wuxuu fiiriyaa mustaqbalka, wuxuu raadiyaa maanta inuu berri ka fiicnaado, shalayna inuu maanta uu ka fiicnaado ayuu rabaa. Waxaan rajaynaynaa ciidamada dowladda Puntland, anoo fursaddan uga faa'iidaysanaya, cadowyadeennu maalinba midab bay soo maraan, maalin walbana waa difaaci jirnay. Waxaad og tihiin waxaa buuraha noo saaran cadow muddo dheer jiray. Dowladda Puntland wakhti iyo maal iyo nafba ay gelisay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inay dowladda Puntland ay ku guulaysatay inay xooggooda wiiqdo, buurana ku ooddo. Laakiin waxaa muuqanaysa muddooyinkii u dambeeyey ee dagaalada Laascaanood lagu jiray, ee howlaha doorashada socdeen, in ay heleen fursad, maadaama dhulka Puntland uu yahay dhul aad u weyn, Awoodda ciidankeenna iyo dhaqaalahana uu yahay dhaqaalaha Puntland keliya ka soo baxa waxa ciidamadeeda lagu galo. Waxaan ku faraxsanahay, Ilaahayna uga mahadnaqayaa, iyadoo Puntland uu AMISOM joogin oo ATMIS ay joogin oo cid wax ku siisa aysan jirin, inay dhulka ugu weyn ee Soomaali leedahay oo maamul keliya uu ka taliyo oo Puntland inay difaacatay, oo maanta tuulo iska daaya meel hadda cid aan Puntland hayn ay xukunto, dhowr nin oo sidii daanyarada saaran qarar marka laga tago. Haddana waxaan rajaynaynaa qararka inaan uga daba tagno. Hadday daanyeer yihiin ciidanka Puntlandna waa gorilli, iyagaa soo qaban doona haddii Ilaahay. Waxaan rajaynaynaa kaas inaan isu diyaarino Ilaah idankiis, aysan dhulkeennu cid aan dadka Puntland uusan igman uusan ka talin, meeshuu rabaa ka yimaado. Waxaan farriin u diraynaa cid kasta oo Puntland duulaan ugu timid, hadday tahay ajnebi iyo hadday tahay dad gobollo kale ka yimid. Ciddii meel kale ka timaado oo ajnebi ah ama gobollo kale ah, dhulkan waa dhulkoodii, si sharci ah ayay u joogi karaan. Hadday Soomaali yihiinna dhulka lagama leh hadday ka shaqaysanayaan. Hadday ajnabi yihiinna waxaa la rabaa waddo sharci ah, sifo sharciya inay ku yimaadaan hadday ka rabaan inay ka shaqaystaan. Laakiin ninkii doonaya inuu waxyeeleeyo, waxaan odhanaynaa waad ku soo khaldantay, meeshii aad ka timid aad. Dadka dhulkeenna ah waxaan u sheegaynaa inaysan ku kadsoomin afkaar aan danta maslaxadda dalkooda iyo dadkooda aan ka talinayn. Afkaarta xag jirka ah diinna maaha, caqlina maaha, maslaxad dadkeenna ana maaha. Sabab ay uga shaqeeyaan ama naftooda ugu halligaanna ma muuqato. Dhallinyaro badan baa dib isu waansatay oo dib ciidamada isugu soo dhiibay Puntland, way ku mahadsan yihiin. Qofkii hadda garanayana waa u furan tahay, kii garan waayana sharciga ayaa tallaabo ka qaadi doona haddii Ilaahay. Sharcigu cidna kuma xadgudbo, cidna kama boqo, cidna uma naxo, oo wixii sharci ah unbaa lagu fulinaya haddii Ilaahay. Sharcigaas baa u ah horseed shaqooyinka aan qaban doono Ilahay idankiis. Waxaan rabaa fariintan oo runtii hordhac ah in aan u diyaar garowno inaan dhammaan meelaha yaryar ee wax ku halarsan yihiin inaan markaan u soo jeensanno, maadaama dhulka intiisa kaleeto iyo dadka intiisa kaleeto ay nabad iyo deganaansho ku nool yihiin, siyaasaddeennu ay deggan tahay, dhulkii naga maqnaa ay xor yihiin. Waxa noo haray waxa weeye daanyarada buuraha saaran inaan ka rogno si dalkeennu hadda Soomaalideenna aan deggannahay waa ku dhaqannahay waana ku nabdoonnahay, laakiin waxaan rabnaa ammaankeeda inaan kor u sii qaadno oo maalgelinta shisheeye iyo dadka raba dhulkan inay maalgashaan ay si xora u yimaadaan iyagoon baqaynin. Arrintaasaa waxay tahay muhim. Waxaan rajaynayaa idinkuna inaad ku guulaysataan shaqooyinkiinna nila igmaday. Waxaan rabaa inaan si gaara u salaamo oon horeyn u arkayn Jenaraal Siciid oo runtii ahaa dadkii aasaasay ciidamada Puntland. Meesha maanta la joogana inuu arko farxad bay u tahay, annagana farxad bay noo tahay. Waxaan rajaynayaa ciidannimadu Puntland inta dagaalka qunjuraafka uu ku socdo retire lagama noqdo. Hadduu markaa shaqada xataa uusan haynin, waxay diyaar u wada yihiin jananadeennu inay shaqooyinka Puntland ay qabtaan. Dowladda Puntlandna way ku og tahay. Waxaan rabnaa sidii haddaba looga wada qayb qaatay dagaalkii Sool in dhammaan saraakiisha cilmi iyo caqli iyo tabar wixii lahay in la isugu geeyo, in Puntland ay noqoto meel aan waxba lagu sheegsheegin. Waayadan dambe riboorro waxaa soo baxaya buurihii in xoogaa dad ajnabiya ay ku soo badanayaan. Arrin qarsoodiya maaha, horay loogu kadsoomay. Talyaani baa wax ka qaadi waayey, Ingiriis baa wax ka qaadi waayey, Carab meelo kale ka yimid oo buurahaas koray isagaa naftiisa soo halligay keliya ila tahay. Marka waxaan rabnaa cid kasta oo damacda inay ku xadgudubto dadkeenna Inaan insha Allah gacan bira isaga qabanno. Idinkana waxaan rajaynayaa waxa aad barateen inay noqdaan wax ummaddeenna iyo dalkeenna anfaca, taariikhna aad uga tagtaan, sharaf iyo karaamana ummaddiinna u soo hoydaan, idinkana aad dareentaan inaad waajibkiinnii qaran iyo kiinnii diineedba aad gudateen. Waad ku mahadsan tihiin wakhtigan aan wada joogno iyo sida quruxda badan ee aad u soo diyaargarowdeen. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saraakiisha madaxda u ah ciidamadan hadda qalinjabiyey, hoggaanadooda iyo talisyadooda iyo macallimiintii tababarka siisay dhammaantood. Waxaa jooga maxkamaddii ciidanka. Waxaad og tihiin disibiliin xumo badan in marmarka qaarkood ay dhici karto. Waxaan rabaa in loo diyaar garoobo ku dhaqanka sharciga. Waxaan rabnaa wax kastoo naga qalloocan inaan dib u saxanno. Aad baad u mahadsan tihiin. Inaan hadalka inagu dheereeya ma rabo. Fursaddaas maanta aan isugu nimid waa fursad runtii u baahan in aan Ilaahay uga mahadnaqno, annaguna aan isugu mahad celinno. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.